Itoobiyaanka idinla jooga, wiilka idinla joogaa la idinkaga baqayahay. Wallaahi haruurlaha la rabay in laydinku daro, oo bilaahi haruurlaha la rabay in laydinku daro, in laydin baabi'iyo oo la idin yidhaahdo waa kuwii qaxi jiray. Maxay ku dheer yihiin? Muxuu ku dheer yihiin? Maxay idin dheer yihiin? Gaanka jooga fila ku kaadii jooga, maxay idin dheer yihiin? Oo dadnimo ma tuuganimada idin dheer yihiin, mooryaannimada idin dheer yihiin. Ninka gurigiisii iibsanaya ee suuqii dadka ka iibsanaya ee guryahay ku jireen masaakiinta ka saaraya ee saaka koobka biyaha in lala wada caba diiday, you think about inay adiga wax ku taraya? Ninka Koonfur Galbeed joogow, odayga aad leedahay Aadan Garam Garam, Aadan Uraaye, oo saaka jooga shahaada suuro 80 jir ah, oo ilaa maalintuu RRA da ahaa kursigaan idinkugu fadhiya, koobka biyahana caawa nin idinku sheegan karaa uusan jirin. War haddii Islaamka margood laga qanino, mar labaad in laga qaninaahu waa u caqli xumo. Waxaanu haddaysan adinku idin matala, albaabadiina inta ka xirtaan dareera dheh. Waryaa, kuwaa waxay yidhahdaan Etoobiya farxiyo maxaa ku raacday? Yes, xadiis baa wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dariska dad. Waxaan dhihi lahaa darisku inay isdhaxlaan, haddii aan awoodo dariska ha isdhaxlaanaan dhihi lahaa. Bal fiiri, kan waa gaal, cidna kuma dhihinin ku cabiidi, diinta laguma dhihina, diinta kusoo jiid baa layidhi. War Etoobiya iyo annaga daris baan nahay, ehelnimaan daris ku nahay, oo Soomaali iyo Etoobiya weligeed kala dhammaan mayso. Ma waxaan caawa ilaa siniin miniin aan taagnaanaynaa? Anigana cadka muruqaan cunaya, adna abaartaan kuu diraya. Ninka yeelaya waa kee? Etoobiya inay nimankaanuna filla ku qaadi Shabaabka joogana heshiis ay la ahaadaan, ciyaalkan yaryarka ee masaakiinta Soomaaliya jooga wada qaxayana in la yidhi Etoobiya cadow idin ah. War adigu is qabadsiiya marka, isku kaaya qabadsiiya marka, iimaankan laydinka qaadi, isku kaaya qabadsiiya. Inuu gadaalna uu ka wacayo safiirka Etoobiya maalin walba. Ayaan hore waxaa la dhihi jiray waa uu guuray. Ma uu guurina, waa degan yahay, waa uu joogaa. Habeenkiina asagu la shiraa, weliba intuu u yeero asagoo albaabada ka xiranaya buu intuu u yeero buu baryayaa. Haye, xaggana maxaa la leeyahay? Etoobiya waa inay dalka ka baxdaa. Calashaan inaad noqotaan, inaad guryihiina inta ka barakacdaan la idin yidhahdo waa soo barakacdeen wey. Webiga adigoo haysato, beera haysato, dalka haysato, kalluunka haysato, wax walba haysato, samaysan kara ee caqliga inta isku darsataan sida gobolka Gedo ay markabka u samaystaan oo kale aad u samaysan kartid iyo doonta quruxda badan adoo u samaysan kara. Maxaa adiga ku kordhigay nin adiga kula siman oo weliba Shabaab oo gafuro duub ah? Ii sheega, maxaa idinla simay? Maxaa idin agdhig? Waryaada qaado u geeya caaw. Haye, war shalay Tigreegu markuu joogay, shalay Tigreegu markuu joogay, Xasan ilaa gelinka shanaad buu sii ordayay, dam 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 dam, dhaantada hir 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 hir. Haye, saakay shalay markuu yimid ciyaal yaryar baa la qabqabtay maaragta wendhay, asagoo ciyaalka xataa raadinaya. Qaranjabka iyo baayibeelka nagu dhaca idiin sheegaya iyo burburka iyo rafaadka. War ciyaal baa halkaa dagaal loo diray, ciyaalkaad aragteen baa la aruuriyey, uu Cagjar gacantiisa uu ku hayay. Ma raadiye Xasan, ma doonay kalinka sanaa dad walaalaheen oo ehelkeenna weeye. Intuu u tagay, hadday qofku calyadaada gaarto xataa waa inaad cimaamada adigu madaxaad u saartay. Intuu u tagay ma yiri xataa raalli aada Soomaaliya. Shala Tigreega markuu jooga laakiin way dhex taagnaa, dhaanta ku tumanaya dirgaax. Haye, caawa Soomaalinimada marka aniga iyo asaga yaa muwaadin Soomaaliyeed marka? Labadayada yaa Soomaali ah marka? Adinkaan idin dhiibay. Ya markuu shalay uu joogay kii indhaha buurbuuraa iyo Gabre uu joogay Kismaayo, nin jenaraalaa fadhiyey, oo Baydhabo nin jenaraalaa fadhiyey, oo Xamar Gabraa fadhiyey, oo intoodoo dhanba xukumaa fadhiyey, oo Puntland mid baa fadhiyey, oo Somaliland mid baa fadhiyey, oo gebigood isku soo duuba mid walba nin jenaraalaa fadhiyey. Shalay markuu Tigreega joogay, saakay Abiy Axmed markuu yimidna wuxuu yidhi: war dadkan waad walaalaheen, waa wada noolaanaynaa, ayaguna ha noolaadaano, halkaa ha ka baxaan, annagana faragelintaan ka dayna. Waa tii Gabre lasoo xiro, aad ogeydeen hantida uu qaatay, hanti Soomaaliyeed bilyan bilyan uu dhacay. Waa tii ayagu ay qaateen, dowladda Etoobiya ay qaateen. Ha weligiin viruska soo tuuro, weligiin halkaa reer Koonfur Galbeed saan labadooda dhagood ugu adimayo oo xagga wax u tusayo baan inta banooniga ka qaado geeyo kalinka shanaad geeyo baan Ardisababa ka tuuraya. Weligiin virus kasta daadi. Haye, shalay markuu ila Abiy Axmed war dhaqaalihii Dahabshiil uu dhiganaya hala keena, waa xoolaha iyagii.
Xasan iyo asaga iyo Hudliye hawada sida hadda hawada loogu kala goosanaya, hawada loogu kala goosanaya. Hay, saakay markuu yiri wiilkaanu, war Soomaaliya isku filaada, dad walaalahay oo dariskaygaa tihiin, dhibaata iiga kiin imaan mayso. Ma waxaan dhahnaa, waryaa kaala qasab nagu dhib, kaala qasab nagu dil? Abay Axmedow, haddaadan qasab nagu dilin, shalay nimankii lahaa Addisaba baan tegaynaa, ilaa saaka Xamaray taagtaaga yiri, waryaa kaala qasab nagu dil, qasab kaala nagu dil. Bal xaggee noo roon marka? Xasan wuxuu rabaa xagga markuu dadka u jeeyana halkaana inuu ka bari xaasuu baahe dadkaanu hee si kasta haddaan ula warrama. Halkaan masaajidka markuu galana wuxuu leey dagaalam. Ha, masaajidka markuu joogana wuxuu leeya, waryaa kaalayo dagaalan, waryaa, waryaa dagaalan, Etoobiya ma arki karno, nama arki karto, Etoobiya waana neceb tahay. Xagga markuu tagana ilaa wuxuu tuugaya Abiy Axmed buu tuugaya. Bal adiku isqabadsiiya. Cara Ilaahay idinku dhaca siyaasadda u foosha xun. Haye, war waxaanu wax soconaya ma ahan. Waa ordaya odaga Jabuuti baa usami guurinaya. Odaga Jabuutina mid baan oranaya, odaga Jabuutina mid baan oranaya. Islaamka Ilaahay waxay dhibsadaan, ummadda islaamka waxay dhibsadaan inaad ka joogtid baa kuu roon. Masaajid baa lagaa habaaraya oo meel kastaa lagaa habaaraya. Ismaaciil Baranbarow, haddaadan dalkayaga iyo dadkayaga labalabada aad isugu diraysa aadan naga dayna, Ilaahay baan ku baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah baan ku baryaya inuu Ilaahay naga kaa qabto. Ilan Ilaahay asagaa wax walba daalacanaya. Orodoo naga tag, wejigaaga cara Ilaahayaa ku dhacdee. Wadan gobol nabad ah caawa ma arki karo, gobol nabad ah ma arki karo. Somaliland iyo Laascaano waa wiil iyo abtigiis, isagaana caawa isku diray. Sol ibaashi ii sheeg, SSC, SSC ma ahayd iyo Somaliland caawa ninka iska horkeena waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cid uu u roon yahay